Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada Beelweynta Kuumade ee gobolka Banaadir ayaa waxaa goobjoog ahaa qeybaha kala duwan ee beelweynta, dhalinyaro, nabadoono, haween, qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa shirka furay Nimco Xasan oo ah gudoomiyaha ururka dhalinyarada Beelweynta Kuumade ee gobolka Banaadir, waxayna sheegtay in dhalinyarada beelweyntu ay noqdaan kuwa mid ah si ay u gaaraan midnimo.
Marka aad baad u mahadsantihiin. Aan ka wada shaqeyno midnimada beesha Kuumade. Ha naga ahaato wax na dadka ama aan matelno aan wax ugu qaban karno. Qofkii Kuumada aan wax u qaban karin, walaalo, inta iska aamustid afkaaga unba aan ka neefsano dhibaatada aad u geysanaysid Kuumada ahaan. Iska aamus, meeshaad iska joog, intaas la isxaan noogu fal. Haddii kale meeshaan madaarkaan imow, Kuumada wixii loo qabanayo ha loo qabto.
Nabadoonka guud ee Beelweynta Kuumade ee gobolka Banaadir, Nabadoon Cabdulaahi Fooley iyo Suldaan Jaamac Xasan Ibraahin ayaa dhankooda sheegay in wadatashigu uu yahay wax wanaagsan loona baahan yahay in ay beeshu tashato.
Taasi waa middaas. Midda kale, midnimadu waa Kuumade, midnimadu waa Kuumade. Ama meel kale ha joogo, ama meel kale ha joogo, ama meel kale ha joogo, waa Kuumade. Inagoo dee innaga duulduul bay nagu tahay Jubbaland. Waxaa lagu yidhi ninkii magac qabiil gaar u sheega maxaa u taallaa? Ganaax 500 bay ama 5000 bay ahayd, ganaaxaasaa u yaallayba. Innaga duulduul bay nagu tahay, innagana saa haynoo gaadho. Midnimada waa sidaas.
Wixii ummaddaas ay wajahayso oo dhan baan annagana wajahaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan idinku booriyo, haddaad idinka isu gargaartaan oo idinka isu isxaan samaysaan, waxa weeye Ilaahay baa idin gargaaraya. Laa yarxam Allah man laa yarxam annaas, irxamuu fi lardi man yarxamakum min fi samaa. Dhulka isaga naxariista, samadaan idinka naxariisanaya. Ilaahay saasuu leeyahay.
Musharax xildhibaan Mudane Saciid Xasan ayaa soo dhaweeyey kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada Beelweynta Kuumade, waxa uuna sheegay in uu la shaqeyn doono dhalinyarada beesha.
Iga noqoto, laakiin walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinku mahadceliyo dhalinyarada ururka dhalinyarada beesha Kuumade ee gobolka Banaadir, inaan aad iyo aad idinku mahadceliyo, siiba guddoomiyaha walaashay Nimco Xasan oo har iyo habeen maaragtay gabadha keliya oo aan arkay weeye weekend asbuucii lasoo dhaafay, maalin walba galab walba shirkan siduu u suurtogeli lahaa bay ka shaqaynaysay. Marka Nimcay, mahad gaar aad leedahay, suldaankana wuu markhaati uu ka yahay arrintaas. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay, haddiina idinka ishaysanin oo idinka aan isku xiraanin oo idinku ma garanaysaa aayihiina ka tashanin, meel ma gaaraysaan. Aniga waxaan ka mid ahaa ururkan 2 sano ka hor, ururkan 2 sano ka hor baan ka mid ahaa. Ururkanna rag culus oo dhalinyaro ah oo khiyaaraha waday, heerkanay soo gaarsiiyeen, meeshan baan taagannahay.
Cismaan Xidig oo ku hadlayay magaca gudoomiyihii hore ee ururka dhalinyarada beesha Kuumade ayaa sheegay in loo baahan yahay in midnimada la xoojiyo lana taageero qof waliba oo raba xildhibaan inuu noqdo.
Cabsano, qalbiga aan isa wanaajino. Qof kastoo Kuumado wax rabo yaan xasdin, ama ha ka imaado Somali State, ama ha ka imaado NFD, ama ha ka imaado qurbaha. Qof kastoo Kuumado ah ha la taageero. Kuumada waa Kuumada, kala saarka hoose naga daayo. Ha la ilaaliyo kuumanimada, midnimada ha la ilaaliyo, wadajirka ha la ilaaliyo. Wax aa qabto walaalka hortiisa ka dheh, gadaal ka xaman. Waxaa laga yaabaa walaalka inuu ku bogsiin kara. Waxaa laga yaabaa inta ninkaan iyo walaalka ah haddaad caws ka xamato wuu bahdilmaya.
Shirka kadib waxa ay beeshu soo saareen war murtiyeedkan.
Baaq ama communique ku saabsan shirka wadatashiga beelweynta Kuumade ee gobolka Banaadir. Halkan dhalinyarada iskugu timid, ku socota madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ku socota odayaasha oday dhaqameedyada beesha Kuumade ee Jubbaland, og bulshada rayidka reer Jubbaland, baaq xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad ku matali doona beesha Kuumade.
Annagoo ah dhalinyarada beesha Kumade ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxaan dhammaan dhinacyada ay warqadani khusayso ee kor ku xusan ugu baaqaynaa inay ku soo xulaan xildhibaanada imaan doona karti, hufnaan iyo waxqabad dadka ay ku matalaan baarlamaanka labadiisa aqal. Waxaa la wada ogyahay in mudanayaashii xilkoodii dhammaaday aysan la imaan waxqabad muuqda oo aysan ku qancin karaankeedii ay matalayeen, marka laga reebo xildhibaanada qaar. Haddaba si looga baaqsado waxqabad la'aantaasi oo kale, waxaan ku talinaynaa ka dhalinyaro ahaan ku baaqna ama ku baaqaynaa mar labaad in si fiican lagaga fiirsado soo xulista ergooyinka iyo doorashada xildhibaanada. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad nagu tixgelin doontaan codsigeenna ama baaqeenna. Mahadsanidin, dhalinyarada beesha Kumade ee gobolka Banaadir.
Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, Dalsan TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.